Gadaal buu ka soo wareegay. Mar allaale iyo bismillah, mar allaale iyo markuu gadaal saa uga soo wareegay, waaba bahal libaaxa oo saa u sii jeedo oo fiirinaya. Ma ogtahay libaaxu qoortiisu waa isku jirtaa, saasuu u fiirinayaayo. Dabayshaasaa marka geedahoo dhan baa sharqamaya oo ninkaanba ma arko. Allayliya allaylehe, waa sii jeedaa. Ninkaani wuxuu yaqaanaa sida toorida wax loogu dilo. Warankan waa in uu markuu soo boodo ku tuuraa, kadibna tooreyda la baxaa, gacantana afka u geliya. Nidaam noocaasaa u diyaarsan. Go'ii gacanta waa warankiina waa sitaa. Ratigii iyo wixii uu sugaayey baa wakhtigii uu rabay inay ku yimaadaan bay ku imaan waayeen. Waana aragteen bisad sooma arag markii jiiska gaadayso, sabir miiran weeye. Maanta dhan god bay saa u dul fadhidaa, waa saburaysaa intuu soo baxayo. Sidii oo kale weeye. Marka intay meeshaa soo marayaan ma waxbuu ku gaar, laakiin waa dee weligiisba gaadmadu waa jaaniskooda. Dabayshaasaa marka ninkan caawisay. Inta kula soo dhowaaday uu warankii faraha kaga soo bixiyey, uu ku soo daayay. Waranka waa waran uu markaa dhowaan soo tuntay oo loo soo tumay oo culayskiisa waa bahal culays badanoo markii horeba iskiisu qaadi waay. Kiiyoo sii jeeda oo halkaa labada garab barta isaga yimaadaan ah, garbaha afkooda ah, wuu saa uga dhex galay shub bahalkii libaaxi. Warankii oo ka taagan in gadaal lagaga yimina waa arkay. Marka uu waranka faraha ka soo bixiyey xariifkaani tooreydii waa hore adaa lagu dhaha filinka waaba waa horu la soo baxay, gacantiisiina waa u diyaarsan tahay. Bahalkii markuu dee intaa in le ku xerooday, intii waranka ahaydba jiriddii ay gaartay cirkaa odo. Bahalkuna saas uu ahaayo, labada lugoo saasay ahaayeenoo garbaha meeshay isaga imaanayeen bay marka ricdhaha dhabarka iyo dee meelahaasay wax yeeshay. Markiiba bahalku waa booday. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga subanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamnina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kaankeena. Allah ayaa maadle. Waa yahay, sheekadeennii qaybtii labaad waxay inoo maraysay odaygii iyo wiilashiisa oo soo qaxay, geelisii oo u yimi iyo gabadhiioo xaamilo noqotay oo muddaa la joogaayo. Dee jiilaal ba iska soo dhex galay. Marka xilliga jiilaalka ana markii dhinaca baadiyaha la joogo lama wada hadlo, inaan laysa salaamin bay u dhowdahay. Nin walba xoolihii iyo waraabin iyo meel meeshaan dhaante u raadi, ma garanaysa. Mararka qaarkood xagaa baha la yidhaahdaa labada dhagood ku dhufto, dabayl baa waasha gebigoodaba. Jawigu waa qaldan yahay, jawigu jawi caadi ah ma aha. Marka iyadoo xaaladdu uu jiilaalkaasi soo dhex galay, yaa barwaaqa daaday. Reer baadiye islaynaya haddaa aragtid, waxay islaayaan xilliga barwaaqada ah. Ninkii isaga ahaa warkii baa loo sheegay. Waxaa la yidhi, war heedhe, war mahaysida gabadhaadii kala kicis bay gashay oo dee arooskii adduunkaa loo dhigay. Gabadhiina waxa weeye markaan xaalkeedu waadax maaha oo dee uur bay leedahay baa lagu yidhi. Oo markaan inay dhashay baanba u malaynayna. Wey isagu wiilkii waa ula yahay gabar. Nimankii baa waru keenay, ma og tahay, odaygii gabadha dhalay ee macnaha wiilka dhalay oo nin mas'uula ah baa waxaa loo sheegay in odaygaas uu ka gugubanayo oo meesha dabku kaga shidan yahay uu yahay wiiluu adeeru yahay oo madi ah, haddana gabdha ahi aysan yeelayno Xoogaasi maaragtay bahalkii ah. Marka ninkaas gabar inuu u rabo. Waxaa jirta odaga Moosh Dayaan ah gabaruu dhalay. Gabadhaas iyaduna waa miskiinad caawin u baahan. Iyaduna waxay u baahan tahay 100% sida ninkaas oo kale. Almuhim isku hayn. Laakiin wiilka madiga ah waxa dhashay hooyo khatar ah baa dhashay. Odagan waa fikiray marka. Wuxuu is yidhi, warniyahow, dekenada see ku jebin kartaa? Ilaa odaygii qori buu soo gatay, rasaas iyo balaayo waa loo sheegay, warkii baa loo sheegay. Odagii si reerkiina ay wanaag iyo walaalnimo u dhex marto, gabadhaana loogu xalaalayo, reerkiina aan dhiig u imaan buu rabaa. Inuu yarad ka bixiyana weliba waa rabaa. Nimankii buu diray. Wuxuu yidhi, waxaad ku tidhaahdaan, war wiilkaasna gabar baanu hayaa. Weliba dhinacan marka la eego, gabadhaasi hooyadeed waa dhimatay, gabar miskiinada waana dayacan tahay oo ilaalin bay u noqonaysaa. War haddee gabar kale oo ninkii yeelaysa haddaysan jirin, gabadhaanna waa u hayaa, war yeeladkiisiina waa siinaya, iyadana xanaanay u noqonaysaa. Marka awal waxaa haysatay hooyadeed oo hooyo korsatay oo gabadhu markaan waa dayacan tahay maadaama hooyadeed ka dhimatay, gabadhiina gabar xoogaa xanuunsanay tahay, aabbaheedna uu mooshdayahay. Marka dhinaca talada iyo wax lagama weydiiye, odaga dayaan waxba lagama weydiiye, xabadda iyo dagaalkaa loo diraa. Odagu waa oday dhib badan wey. Maadaama sheekadu saas tahay, qoladii waa diray odaygii, isagaana jicsinka iyo waxay waddada kusii marayaan isagaa siinaya, ma garata, oo waxaasoo dhan isagaa fangaraynaya, macnaha dhinaca kharashka baxaya iyo waxaa isagaa bixinaya. Waayahay, nimankii waa tageen, cidna ma kaxaysan, wiiluu dhalayna ma kaxaysan, nin kalena ma kaxaysan, laakiin wuu tegey. Isagii baa tegey, faraskiisuu kaxaystay, waa dhaqaajiyey, wuxuu aaday reerihii. Odaygiioo qori sita buu arkay. Markaasuu wuxuu is yiri, bal horta ninkan reerka kor buu ka yaqaanaa, ma ogtahay? Reerkii buu dadka weydiiyey wiilkaa madiga ah reerkii dhalay, islaantii dhashay. Islaantii waa loo sheegaysaa, la yidhi, innaa lilaahi wa innaa, war waa markab, waa markab, qof ka qaadi weyne ma jirto, ummadoo dhan bay isku wadaa, waa qofka keliya oo reerka laga rabaa, la yidhi. Bismillah. Waxaa la yidhi reeraha oo dhanba gabdhay dhashay, xataa gabdhaheeda odayaasha adeerada kuma murmi karaan, iyadana way ka haybaystaan. Wakaa ninkii dee reerka odayga u ahaan jiray oo baana qabay oo carruur dhashay, oo intaasoo islaamad buu ka dambaysiiyey, iyada maahana ilma uma dhalin kuwa kale. Islaantaana waxay u dhashay gabdho badan, 7 gabdhood iyo wiilkaasay u dhashay. Islaantii buu marka martiyey, isagoon odayga u tegin buu islaantii martiyey. Markuu islaantii martiyey aad bay u soo dhoweysay. Halkaasaan ka imiyo waka meelahaasaan ka imi markuu yidhi, oo faras buu wataayo reerka waxay tiri keena, oo orgi yar baa loo qalayo, waa la sooray, waa la sheekaystay. Marka subaxdii markay ahayd uu tegayey buu wuxuu yidhi, gabadhii halkan ninkii hebel ahaa dhalay oo ina hebel ahay, odaygii sodogeed ahaa baa farriin isoo faray, farriintaa hebel baanu waday, laakiin maadaama aan sheekadaada iyo gobonnimadaada arkay inaan kuu sheego aad bay u habboon tahay. Maxay tahay? Markaasuu wuxuu yidhi, wiilkaaga gabar baa loo hayaa haddaa hooye u noqonaysid. Inuu wiilkaagu xoogaa xanuunsan yahayna waa la sheegay, gabadhaasna anaa ka warqabo oo waa gabar nooca iyo nooca iyo noocaas, de hooyo isku hayn kartana waa iila eg tahay oo ilmihii korin karta.
Xoolaan bixinayaa bay tiri, anaaba doonanaya gabadha, xoolaanna bixinayaa. Waa hooyo xiniya dhaafa moogta khatara. Markaasuu yidhi maya, wuxuu rabaa inuu odagaana xaal mariyo qoriga sitaa, yaradna uu siiyo, gabadhaana siiyo. Shilin yarada laga qaadi maayo. Wiilkaa gabar u qalanta adugu ma haysaa? Haa, wiilkaagana wuu yidhi. Dee maalinkii ilaa ninkani wiilka wuu arkay, wiilku waa tuu odaga la socday, waddada ay wada mareen. Wiilku wiil wax qaba maaha, laakiin xoogaa maaragta waa uun laga karti badan yahay. Gabadhuna waa la mid, laakiin hadday helaan cid isku haysa, hadhow ilmahoodaaba hayn kara, haddii ilmahooda Ilaahay ilmo u kala siiyo. Islaantii waxay tiri tollaay, orod bay tiri, adigi geedkaa maaragta ii seexo, waxaa cuntid iyo waxaa cabtid, faraskaagana sii daa, ha kuu daaqo. Ninkan anaa u tegayaa, lama hadlaysid bay tiri, anaa la hadlayo. Xaggay ka laabatay, odaygii bay u tagtay. Hadalkama daba oran karo hadal. Waa islaan diric ah oo khatar ah oo aan kelmad laga daba oran oo xaafadda oo dhan. Macnaha haweenaydu markay reerka qaba marka ay u roon tahay oo dumaashiyaheedu roon tahay oo nimanka wiilasha dumaashiyaheeda iyo islaanta sodoheeda iyo ciddaa ehelkaa, adigu uun gabar reerka qaba u roon, iyaguna ay jecel yihiin hadday tahay, lagama agmaree moogta. Xataa gabdhaha markii odaygu uu ka dhinto oo kale, xoolaha carruurtaa lagu qabsadaa, dumaasheedaa laysku qabsadaa. Mid ciyaal ay wada korisay weeye oo xataa mid la hadli karaa ma jiro. Xoolaheedii baan lagu wada hadlin, iyadoo xataa odagu xoolo badanna uu ka dhintay, wiilla wiilkaa uu ka dhalay oo wiilkuna uu xataa maaragta baa iyada daraaddeed walaalihiis uga aamuseen. Ilaa reer baadiyo ma qoslaan, soo ma ogid? Xoolahaasay wax walba ka jecel yihiin, marka laguma qabsan karo. Tolkoo dhan baa kasoo horkajeensanaya hadday islaantan la hadlaan. Waxay tiri gabadhii wakaa waka, qorigaana waa dhigaysaa bay tiri. Ma fahamti? Ninkii xabadda kugu ridayna gabadhiisii waa xaalmarinuu bixinaya, wiilkaygaana la siinaya. Maxaan kaloo rabay buu yidhi. 100 geelaan rabay inaan ku bixiyo ninkaa gabadha. Macnaha ninkaa ninka dhalay baa wuxuu ahaa nin aad cajiib u ah oo iyagoo dhan koriyey oo walaalihiis ay jeclaayeen, walow ay dadka abaalka gudaa yar yihiin, haddana nimay aad u jeclaayeen buu ahaayo. Wuxuu 100% waxay la rabeen inuu duriyad ka tago. Islaantii waxay tiri ergaa lay soo diray, gurigii bay ii jiiftaa ergadii, gurigii aniga gurigeyga bay ergadii joogtaa. Xalayna waa martiqaaday, maantana martiqaad kalean u sameeyey, gabadhaana waa doonanaya. Anaa hooye u noqonaya, aniga labadaba anaa hooye u noqonaya. Reerkana islaanta warbixinteeda waa loo sheegay, laakiin war fiican kama haya. Halkaa waxaa iska soo raacay odaygii iyo waxaa iska soo raacay ninkii faraska watay oo ergada ahaa, oo isagu dan kaleba aan u socon oo reeruhu soo direen, iyo ninkii qorigiisii sita, odaygii, gabadhiisii ee awal laga watay. Meesha bay soo raaceen, xaafadihii bay yimaadeen, gurigii gabadhooday ku soo degeen. Ilaa xaafadan markaan gabar baa joogta, gabadhii oo xaamilo ah. Odayga gabadhii buu u duceeyey, meeshii baa alla bari loogu dhigay. Gabadhii kalay arkay islaantii, gabadhii bay aragtay. Al ise gabadha dayac baa ka muuqda, la waa gabar xoogaa sida wiilkeedoo kalena ah, haddana aan hooyo haysan. Sheekadii reeraha oo dhan bay baa looga sheekeeyey. Waxaa loo sheegay in gabadhu xaalkeedu uusan okay ahayn, awalba ay ku noolayd dhinaca hooyadeed, hooyadeedna dhimatay. Dadkan kale oo dhan iyo ummaddan dee aabbaheed Ciyaalo kala duwan buu dhalay. Cid u cid ahi gabadhaa ma jirto. Aabbaheedoo markaas islaan ciyaal kale oo nin u dhashay, isagana ciyaal u dhashay, taasa haysta. Oo iyada laftigeedu dee mooshdayaan baa qabo, iyada laftigeedu waa iska magaranaysa dhib ah, iyaduna dhib badan. Gabadhii bay aragtay, gabadhii bay tiri halay soo kaxeeya, halay keeno bal gabadha. Gabadhii baa loo keenay, gabadhii bay waraysatay. Gabadhi waa gabar caynaan jilicsan oo gabaray wadan karto. Waxay ku tiri anaa hooyo kuu noqonaya, anaa ku raacaya, waa qaab raalli ah. Aabbahay ka tegi maayo, maya. Aabbahaa waa ogol yahay inaa i raacdid, anaa hooyo kuu ah, waa ka ninin iyo afaaraha lagalama hadlo. Diyaar bay noqotay. Tanna waa loo ogolaaday. Reerkii halkaa waxaa ka dhacay ittifaaqiyad baa ka dhacay. Wiilkii gabadhii xaaskiisa ahayd umusheedii baa dhow. Inuu reerkii raacana waa rabaa, gabadhana kama tegi karo. Almuhim, islaantu waxay tiri gabadha inay labadaba maalmood baan joogaynaa. Gabadhaana kolba dee waxaa xanuun foosha ka hor qabta baa jira dumarka oo magac buu lahaa jajabow, xoogaa iska xanuun yara, xanuunkaa yaroo foosha ka horeeya baa gabadhiina haya. Bal tanna waxbaan ka ogaanayaa gabadhana inaa intaas sii bartaan rabaa. Gabadhii oo ay awal hadiyad u siday bahalo kuulo ah oo qurux badan oo dee markaa booska dahabka joogay oo ay u siday muriyad miyaa wax la jira oo kuulo kuulo waaweyn ah, ayadii baan arki jiray sidatay, Allah u naxariistay. Hooyadii laftigeeda xataa way lahaan jirtay qurux badan. Haddana maaragtay qolyaha dhaantooyinkaa gashaday iyadoo niyo berigii siday u qurux badnayd aan qurux badnayn, ma aqaan wax ka qaldanay bahashaasoo iyo ma aqaan dee waagaa inay ila qurux badnayd bahashaasoo tii ayeeday aan ku arki jiray, Allah u naxariistay. Bahal aad u qurux badan bay ahayd iyo hooyaday. Marka almuhim, gabadhii alaabtaasaa loo keenay. Islaantii bayba iska jeclaatay, hooyo bay leedahay, hooyo. Gabadhii baa umushay iyadoo la joogta, gabadhii bay ka umulisay, gabadhii wiil bay dhashay. Reerkoo isku faraxsan. Odaygii waa ka tegey. Odaygii waa lala heshiiyey oo odaygii dee geela lahaa oo ninka u diray islaanta hadalkeedii iyo gabar baa lagu kala bedelanayaa meeshii may noqone, wuxuu siiyey hal iyo laba ay dhashay oo kala weyn, hal iyo qaalin ay dhashay oo weyn oo markaa iyada laftigeedu 3 jir, 3 iyo bar meelaha 4 sano ku dhow dhow, oo dee markaas iyaduna gugaan laga yaabo inay rinto, iyo mid yar oo 2 jira oo ay wadato. Bimacnaa saddex halaad buu soo helay markii dhinac laga eego. Waa nirig 2 sano jira iyo qaalin 4 sano jirta iyo markaas hashii laftigeedii iyadaana dhashay. Sii daawi odaygii geelisii kaxaystay dee islaantii iyo gabadheedii iyo filinkaa ka teg. Islaantiina waa tan tiri gabadhan umusheeda inaan laasim wax ka ogaado. Odayg waxaa lagu daray wiilkii gabadhii in adeertiis ahayd waxoogaa maarag gabadhii oo hooyadeed wadato. Gabadhii Ilaahay qadartiis dhinaca kale haddaan u dhigo hooyay heshay. Gabadha hooyo la'aan bay ahayd, laakiin waxay heshay hooyo matalaada maaha, hooyo originally sax ah bay heshay oo ay laabteeda ku gamayso. Gabadhaasi waxay noqon doonta waa ogaan doontaane haddii Alla idme. Ee gabadhii waa kaxaysatay, wiilkii baa raacay. Marka gabadhii layskama dirin, waxaa loo raray laba rati adduunyo. Khalaas, wiilkii oo warankiisii iyo tooradiisii wata Labadii rati buu kaxaystay, islaantii iyo gabadhiina waa wataa. Gurigiisiina wuxuu kaga yimi xaaskiisii oo umulah iyo wiilay u dhashay. Reerkii cadowga ku ahaa oo beladu dhex martay buu ku socdaa. Wiilkaani libaaxa ma isagaa wata, ma libaaxa meel ugu xirxiran lama yaqaan. Waranna waa sitaa, tooraydiisii belada ahaydna waa sitaa. Ninkan marka libaax hadday noqoto tooraydu ka jecel yahay waranka. Waranku wuxuu u saaran yahay ratiga buu u saaran yahay, awrtuu wadaa. Meel markay muddo soo socdeen bay gooray adigu uun makhrib ku dhowdahay baa awrta istaagtay geg. Ma og tahay awrtu waa dhaadheer yihiin, indhahoodu waxay wax ka arkaan meel fog. Geed Xagar ah gadaashiis buu ugu naban yahay oo wuxuu rabaa meeshaan markay marayaanba inuu ka ugu horreeya qabsado. Islaantii buu yidhi ii qabo. Warankii buu la soo degay. Maxaa aragtay? Wuxuu yidhi awrtu waxbay aragtay, bahal bay arkeen. Xaggu gadaal buu kaga laabtay, warankiina waa sitaa. Islaantii wuxuu yidhi ha soo dhaqaaqin, bartaada taagnow, ha dhaqaaqin buu yidhi. Awrtu waxay fiirinaysaa geedka xagarka ah, xaggaan ka laabanayaa buu yidhi. Marka bal waxaa meesha ku jira ilaa awrtii wuu jiiday, waa diiday inay marto meesha, waa inay dhaqaaqaan ma ogola awrtu. Gadaal buu ka soo wareegay marka, gadaal buu ka soo wareegay. Mar allaale iyo bismillah, mar allaale iyo markuu gadaal saa uga soo wareegay, waaba bahal libaaxa oo saa u sii jeedo oo fiirinayo. Ma ogtahay libaaxu qoortiisu waa isku jirtaa, saasuu u fiirinayaayo dabaylo waa dhacaysaa. Dabayshaasaa marka geedahoo dhan baa sharqamaya oo ninkaanba ma arko. Allayliya allaylehe waa sii jeedaa, waa inuu ka gaarsiiyaa marka. Ninkaani wuxuu yaqaanaa sida toorida wax loogu dilo. Warankan waa in uu markuu soo boodo ku tuuraa, kadibna tooreyda la baxaa, gacantana afka u geliya. Nidaam noocaasaa u diyaarsan. Go'ii gacanta waa ku sii duubtay, warankiina waa sitaa. Ratigii iyo wixii uu sugaayey baa wakhtigii uu rabay inay ku yimaadaan bay ku imaan waayeen. Waana aragteen bisad sooma arag markii jiidka gaadayso sabir miiran weeye. Maanta dhan god bay saa u dul fadhidaa, waa saburaysaa intuu soo baxayo. Sidii oo kale weeye marka intay meeshaa soo marayaan ma waxbuu ku gaadi jiray dee lama garanayo, laakiin waa dee weligiisba gaadmadu waa jaaniskooda. Dabayshaasaa marka ninkan caawisay, inta kula soo dhowaaday uu warankii faraha kaga soo bixiyey uu ku soo daayey. Waranka waa waran uu markaa dhowaan soo tuntay oo loo soo tumay oo culayskiisa waa bahal culays badanoo markii horeba ratiga wuxuu u saaray culayskiisu qaadi waay. Kiiyoo sii jeeda oo halkaa labada garab barti isaga yimaadaan ah, garbaha afkooda ah, wuu saa uga dhex galay shib bahalkii libaaxi. Warankii oo ka taagan in gadaal lagaga yimina waa arkay. Marka uu waranka faraha ka soo bixiyey xariifkaani tooreydii waa hore adaa lagu dhaafilinkaa waaba waa horu la soo baxay, gacantiisiina waa u diyaarsan tahay. Bahalkii markuu dee intaa in le ku xerooday intii waranka ahaydba jiriddii ay gaartay cirkaa odo. Bahalkuna saas uu ahaayo, labada lugoo saasay ahaayeenoo garbaha meeshay isaga imaanayeen bay. Marka Ricdhaha dhabarka iyo dee meelahaasay wax yeeshay. Markiiba baalku waa booday, cirkaasuu maray, cirkaa oo geedkii inta ka kacay oo samadaa u kacay. Islaantii waa aragtay mise warankiibaa calan ahaan uga taagan bahalkii hawada markuu marayay, dhulku isku dhuftay dam. Markaasuu wuxuu awood waayey labadii gacmood oo labadii jeeni oo hore inta tamartii ka baxday oo macnaha dee uu awood ku waayey, buu qaarka dambe keliya buu awood ka leeyahay. Waxuun baa go'ay dabcan, sida hadda aanu u malaynaya Xangulle sheekada saa laygu, laakiin labadii gacmood buu qaadi waayey baa sheekada laygu sheegay. Kulmiye Cabdijaamac nin caadiya maaha. Warankii labadii gacmood buu libaaxi qaadi waayey, intaa qaarka horaa marka buu meyd ahaan u sitaa. Si kasta haatee wuu soo kala jeestay. Islaantii way aragtay meeshii waddada ahayd oo bannaanayd, wuu ku soo duldhacay. Marka ku soo dhacay gib, markuu bartaa ku dhacay, islaantii iyo awrtii dibbay gabadhii halkaa inkastay kaba fogaayeen, haddana awrtii baa jiidatay. Markuu arkay inuu qaarka hore uusan dhaqaajinayn, buuba u kaadiyey badi. Geedkiibuu xagga ka soo laabtay, hortiisuu yimi. Suu bahalkii labada lugoodoo dambe buu awood ku leeyahay. Labadii lugood buu rabaa inuu soo boodo oo ninkan qabtana waa uu rabaa, laakiin dee awood uu ku qabto iyo tamar uu ku qabto iyo waxaa filinkaas meesha ma yaallaan. Waa finish, waa macnaha awoodna uma laha, haddana xiniyaa gubaya. Macnaha si kale haddaan u dhigo, xiniyaa gubaya. Madaxusaa u jeedjeediye, madaxusaa u jeedjeediye. Markuu arkay inuusan horta intaa hore oo qaarka hore madaxa iyo labada gacmood inaysan uusan ninkaanay dhaqdhaqaaq lahayn, uu gadaal ka soo maray. Wuxuu ku fekerayaa inuu kala baxo bahalkiina waa dhiman waaye, inuu kala baxo warankiisa. Bahalkii labada gacmood oo horaa meyda, labadii gacmood laba lugood buu ka shaqaynaya. Gadaal buu ka soo wareegayoo gadaal buu ka soo maray, dooreydii buu la gaadayaa. Marka bahalkii qaarkii hore markaasuu wuxuu rabaa inuu jeesto, ma jeensan karo. Dee waana bahal xoog weyn oo aar weyn ah, saa u jiifa. Markaasuu markii dambe dabada qabtay, dabada inta ku dhegay uu caloosha xagga ka geliyey oo xagga ka geliyey, in naftu ka baxduu rabaa. Dhush dhush dhush, ma gaari karo. Warankii halkan horuu kaga jiraa, libaaxuna waa kala jiidan yahay, ma gaari karo. Marka hadduu damca gaarna waxaa khatara inuu bahalkan kolba labada gacmood tamar kuma le, laakiin lugahan dambe ilaa iyaguna ciddey leeyihiin, waxaas ka baqaya. Dabada hadduu qabtay waa bes, dhush dhash dhush dhash. Markuu muddo la dhacaayay kadib buu nafbaxay libaaxi, nafti baa ka baxday. Kadib buu wuxuu kala baxay warankiisii ina mariyuu yidhi, awrtiisii buu kaxaystay. Markay cabbaar sii socdeen bay arkeen dab iyo reere ka horreeya. Dabkii iyo reerihii bay marka ku leexdeen. Reerkii bay salaameen oo waxay dhaheen waddadan hadee bahalka isku soo helay oo libaaxii ninkaana. Odaygii reerka lahaa, warma libaaxii baa dishay? Warma libaaxi? Odag wuxuuba iska soo jaray, dhegtuma go'nay libaaxa, dhegtuma go'nay. Markaasuu yidhi, war anigu dheg go'nayd iyo midna ma arkin. Islaantaa waxay tiri, haa, libaaxa dhegtaa go'nayd bay tiri, waxaana u malaynayay bay tiri micidaas hore oo inay weliba jabnayd. Ilaa libaaxa islaantu way dul timi, way aragtay. Ninkaani dagaal buu ku jiray, laakiin aad uma sii fiirfiirin. Islaantuse libaaxay aad u fiirisay.
Dhegtu inay go'day. Markay sheegtay oo tiri, buu yidhi, iska daa, iska daa, waa kii Axmed cunay, wiilkaygiibuu cunay, waa midkii laga nasan waayey buu yidhi, soonahan waa la dili waaye, see ku dishay maandhow, see ku dishay? Reerkii sooridaan la sooreen si aan loola dhaqmeen baa loola dhaqmay. Habeenkii si fiican baa loo sooriyey. Aad mar hadday reer baadiye, qofka reer baadiye ah hadduu neef u loogo waa bes, ilaa bahalka ninkaani waaba u aarayba. Waa la iswaraystay. Dhulku marka dekanooyin waxbaa ka jir jira. Reerahaanna kuwanna waa noqon karaan, kuwanna waa noqon karaan, labadaba. Uu isu sheegayoo aabbihiisuu gartay. Ninka odayga abaa wuxuu gartay wiilkan, wuxuu gartay ninkan la yidhaahdo, maxaa magaciisi, Kulmiye. Kulmiye aabbihiis ma garana, wuxuu gartay awowihiis wuu gartay. Awowaa markuu isu sheegay buu gartay. Ree islaantan kalena waa isu sheegtay, iyadiina reeraheeduu gartay. Habeenkii waa sooriyeeyey, subaxnimadii bay ka tageen. Markay subaxnimadii ka tageen wuxuu ku yidhi, waryaa, aniga shaqa anigii wiilashaydu aan qaban weynay baa qabatay kowdhi, laakiin halkaas hore waxaa degan nimanka nooca iyo noocaasa, niman reerihiinna ah oo xaggan degan bayna islaayaan, ama dhinac ka mar ama reerka ha sheegan. Odaygii baa u sheegay. Khalaas, islaantii baa waxay tiri, ilaa ogaatay ma og tahay iyada isku reer yihiin reerahaas. Waxay tiri, khalaas, wiilkaygii baaba tahay, tanna waa gabadhaydii, maca salaama, gabadhaanaanu reer ka soo kaxaysanay wakaa reerkuna gabadhu iyagaa awrtana soo sii ilaa sumadaa leh. Sumadaana waxay tahay masiibo. Reer baadiyuhu awrta iyo geela la wato iyo sumadooda dhac dhac waa isku dhufsadaan. Ninkii waa tegey, wuxuu yidhi, war anugu cidna ka baqaye. Waa ka tageen. Marka intuu jidka sii socday, mudduu ku sii jireen jidka, nimankii dhinac bay ka mareen, kuwo kale oo isla reerihii ah oo laakiin dhinaca islaanta iyo reerahooda u dhow baa la qabtay. Ilaa awal meeshay deganaayeen dhul bannaan oo weyn baa u dhaxayn jiray oo laakiin la guur oo reer baadiyuhu meel ma deganaadaane naqay raacaan. Marka meeshii ay labada reer iska wax dekanaana kama dhaxayn. Markaan waxay ku khasabtay dantu reero kale oo dekana kala dhaxaysa inay soo maraan oo isla reerahaasa, laakiin sababtoo ah laba dhinac bay kala degan yihiin, iska Soomaali moogta. Marka waxa dhacday meeshii bay calaa kulli xaal niman bay la kulmeen, saddex nin oo laba qoryo sidato, ee laba warama sidato, midna qori sito bay la kulmeen. Waa salaameen, isna waa salaamay islaanta. Marka xoogaa hadalka maarag hadalka kuwana hadalkooda wuxuu xigaa dhinacan Laascaanood iyo dhinaca, kuwana hadalkooda wuxuu xigaa labada reeroo meesha degaa ee Mudug buu xigaa hadalkoodu. Marka hadalkaas unbaa maaragta lagu kala garan karaa oo maaragtay xataa dee, laakiin waa qofkii u fiirsada. Inkastay dadkaa isdhex degani 90% isku dhow yihiin, hadalkooda isku dhow yahay, laakiin hadalkiibaa xaggii xagga kale ah. Marka waa salaameen islaantii baa marka iyadii baaba la gashay. Rasuulka ay sheega oo kuwee tihiino, ilaa dhulkay joogtaa, markaa waa dhulkoodii. Kuwee tihiinoo? Markaasay mid baa yiri, dee Ilaahay baa ka hadlinaya moog, reer hebel waa.
Annagu waxaan nahay niman reer hebel ah, idinkuna? Markaasay tiri, annagu reer hebel baa nahay. Reer hebel halkan waxaa degan reer hebel, reer hebel kuwaasaa degan. Haaya, idinku maxaa ahaydeen? Annagu reerkaasaa nahay. Gabadhaanaanu reeraha ka keen. Nimankii kama shakiin, waxba kama shakiin, laakiin nimanku waxay ahaayeen sideedaba niman meesha u marayey in ay gudbaan oo dagaal macnaha dad soo laayaan. Ninkan reerkiisa bay u socdaan, laakiin iyagu ma kala jeclaadeen. Hadday heli lahaayeen waa ku nasiibsan lahayen, wanqal buu ahaan lahaa, laakiin may garan. Wiilkiina awrtiisii buu iskala dhaqaaqay, islaantuna nimankii ila istaagtay. Marka waxay tiri, libaax baanu jidka kula soo dirirnayo, ninkaasi waa xoortaysan yahay oo libaax halkaasaanu ku dilay, meel aan fogayno halkaas. Ma isagaa dilay? Haa, waran buu ku dilay iyo door. Wallaahi waa nin ragow. Markaasuu mid inta hadlay wuxuu yidhi, nin reerkaa ka sinji qabaa, macnaha wuxuu u qabaa islaanta reerkeeda, nin reerkaa ka sinji qabaa, nin raga weeye buu yidhi, anugu waa ogahay, libaax weeye buu yidhi, inuu libaax inuusan u daahayn amba waa ogahay. Almuhim, ka tage islaantaani diric weeye. Marka reerihii waa ka dhex baxeen, fidmadoodii iyo dhibkoodii iyo ka dhex baxe, reerahoodii bay u tageen. Awalba iyagoo dee isku reer ahaa, laakiin waa la kala yahay. Reerkaanay reerka dagaalamayaan iyo waa laba laba, waxay kala yihiin laba qoys, laba jufiyood bay kala yihiin. Reerahoodii bay u tagtay islaantii, bahal aqalo oo laba daryaalo ah baa loo dhisay wiilkii. Wadaad baa loo keenay wiilkii. Gabadhu markii la eego, si saxa loo eego, gabadhii islaantaana daryeel u noqotay. Labada gabdhoodna, gabadhuu ninkaani soo kaxaysanayey oo reeraha ka soo kaxaystay iyo gabadha islaantu waddo, 500oo jeer waxa qurux badan gabadha islaantu waddo. Markii qurux iyo jir iyo midab la dhaho, isuma dhowaa. Gabar tiirkaa la eg bay wadataa islaantu. Maba ahaba gabadhu gabar caadiya ay wadataa, waa gabar qurux badan. Dadkii gabadhii bay arkeen, gabar qurux badan, maasha Allah, ninkii hebel ahaa gabar waa gabar dee, ma garanaysaaye, hahey, kuushii iyo dharkii islaantu u soo xirtay oo ma fahmaysaa bay wadataa. Markaasaa gabadhii boqorkii iyo dhaclihiisaa dhac loogu siiyey. Islaanta waday waxyaadaasi oo dhag iyo gurigeediina waa timiyo, waa la kala kiciyey gabadhii. Aroos wey, wadaad baa loo doonayo, bartaasaa lagu nikaaxay. Aabbaheed raalli buu ka yahay, waa kan kulligood in adeerkeedaa la socda gabadhii. Odaygii marka, wiilkii, ninkii dhallinyarada ahaa, isagu wuxuu u yimi reerkiisi, sababtoo ah sodohdiis iyo sodogii baa meesha la degan reerka. Isagoo xaafadda reerkoodu aaday. Marka gabadha arooskeeda iyo nidaamkeedu sugayaa. Reerkii wuu nabad keenay, jidkii libaax buu kaga soo dhacshay. Meeshaa ninkii libaax iska dhiciyaa waa libaax libaax dhalay. Cidnana looga biqi maayo ninkan. Markaa wuxuu yidhi marka odaygii, gabadhii waa la aroosay. Marka wuxuuba la yaabay gabadhiisa aroos aan loo dhigin xaaskiisa ninkan baaba gabadhii la aroos. Ina moosh dayaan waxa aroos waxa loo dhigay khatar ah. Islaantu wiilkeeda dee waa kala kacsanaysaa, ilaa awal baa gabdhi diideen, waa kala kacsanaysaa. Bahal aroos ah oo la yidhaahdo cadow jebis maarag bay u kala kicisay. Xaafadaha oo dhan iyo reerahoo dhan ku sheekaystaan. Qolyihii baa waxay soo maqleen islaantii wiilkii la socday inuu reer hebel ahaa, meeshiina uu joogo. Dekanay doonteenoo waxa waa soo waayeen, libaaxuu soo dilayna waa arkay.
Oo meeshay dekenada u doonteen bay ahayd. Marka soo noqodkay soo laabteen, soo rogmadeen, baa la yidhi ninkaasa halkaa jooga. Aroos waali ah baana la dhigay. Toddobadana waxa dhacaya baa la yidhi gaafkii weynaa. Halkaasna waxaa laga yaqaan wax kale, xeerooyin iyo gabadha loo xiro adduunya, rag baa gabay iyo heeso iyo adduunya waxbaa laga bahalkeynaya. Halkaasaa ciyaara la tumanaya. Waa isku soo aadiyeen habeenkii muddo 10 cisho ah buu weelku meesha joogaa. Marka gaafka iyo waxaas inay ka faa'iidaystaan bay rabaan. Ninkaani isla markiiba meesha seediyaashiisaa jooga, waxay dhaheen ninkan gaafkii buu yimi, gaafkan iyo kuma dili karno. Wiilkii baa la rabaa in la dilo, gaafkii iyo kuma dili karno, ee waa inaynu markuu la rawaxo dhamaado waa caddo, marka waa inaan tagno. Wiilkii waxaa la socda seedigiis oo qori wata, qorigii odayga wata. Islaantii cajiibka ahayd oo arooskana maamulkiisa iyo hawshiisa ku jirtay, balaayo wuxu sheegtay lama yaqaane, dhag nimankii bay ogaatay. Dadkii dhexdiisii nimankii bay ogaatay. Arooskii oo aan lagu kala dareerin bay wiilkii seedigiis ahaa iyo mid kale iyo kuwa dee reeraha ah bay gooni ula baxday islaantii. Kaalaya, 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 nimankaa ma aragtaan bay tiri, afka duuban waxay u socdaan hebel inay dilaan, waana nimankii waddada aan isku soo aragnay. Nimankii baa loo yimi, iyagu qoryahoodii xaskay soo gashadeen, qori meesha lama imaan, laakiin waa la gartay. Ilaa dadku waa dad is ah oo iswada gargaranaya moogta, laba jifeed baa kala ahaadeen, laakiin waa la isgaranaya. Kadib nimankii baa markaa gooni loola baxay. Waxaa la yidhi ma annagoo nool oo xaadir ah baa seedigaya rabtaan inay hortayda ku dishaan oo guryahayaga ku dishaan? Naga tagaa la yidhi waryaa. Nimankii markii la ogaaday waa iska tageen. Isagii maalmuu joogay, waxay noqotay in rag raacaan marka oo la raaco oo waddadiina laga leexdo, isagiina dhinacaa la mariyo. Marka qorigu waa wax weyn oo cajiib ah oo khatar ah oo markaa geel laga bixiyo. Odaygii baa wuxuu yidhi markay ka soo noqonayeen, wuu yidhi maqal, qorigaaga qaado, qorigan baad qaadanaysaa, rasaastiisii wataa, isagiina wakaa, xariggiisa qaba, aadmi kale kuma xurmeeyeene. Markii haddii Ilaahay idmo jaanis aad heli kartid baad ii keeni doontaa adoo qoriga kalista, ama anaa kuu imaan doona. Nag wiilkii waa diiday. Wax kasta waa la sameeyey, xagganaa la maray, dhinac walbaa laga maray, meel walbaa laga maray, waa diiday. Marra buu yidhi, haddii hadda halkaa laygu dilayo, waddada dhexdeeda hadday naftu igaga baxayso, qorigii sodogay anigu qaadan maayo. Cadow badan baad leedahay, anigu nin cadowle maahi, niman dekana raadsanaya iyo khayaaligaasna aniga ima arkayaane. Haddana soonihiiba ma joognay nabadi war waddadu balaayo dhan libaax iyo waxaa ka baxa yidhi, libaax anagu wasaqaanahay, libaaxii anigu laba xiniyood baa noo dhex, adigu ma iska tegi kartaa? Iyagoon raalli ka ahayn bay ka tageen. Marka ninkii waxaa la soo siiyey oo macnaha uu wataa laba rati baa intii oo kale oo reerkan islaantii ilaa sodo cajiib ah Islaantii dhayi jirtay ninkan oo daaweyn jirtay baa joogta meesha. Gabadhii baa waxaa laga dhigay sidii dhibaat oo kale inay soo doonatayoo halkaasaa iyadiina labadii rati oo xamuul oo raran baa buu la socda baa ninkii wata. Haddana keligii hadduu yahay waxayn bayba ahaan lahay, labadii rati buu wata. Warkii waa la ogaaday oo nimankaasaa raacay baa layidhi. Habeen iyo maalin markay sii socdeen kadib bay ka soo hareen. Habeenku waaba iska seexdeen, maalinkii o dhan bay soconayeen, waa ka hareen. Labadiisii rati buu ka haystay keligii isagoo ah. Qorigiina waa diiday, wax kalena waa diiday. Halkaasuu maray. Bal meeshaan ummaddaani inay ummad Soomaalidu tahay, dhinac markii laga eego dadka muslimka ah oo dhan baa maaragtay la yidhi iyagaa gacmahooda isku dhammaynaya markii dhinac la fiiriyo. Dhinaca kale marka la fiiriyona dadka Soomaaliyeed waaba dad niyahow weligoodba nooc kale ah. Nin sacdaa sadcaal ah oo qori sita uu ka yimi dhinacaas iyo ka yimi Mudugta shishe, oo laakiin dhinaca reerkan u socda, oo waagii dambaa la ogaan doonaaye reerkaas ninkan xididka la ah baa ninka ka hor yimi. Qori buu sitaa. Waa iswaraysteen, waa isa salaameen, waa iswaraysteen. Markay iswaraysteen buu oo dee salaan iyo kadib iyo marka waxaa la joogaa reerkan xididkiis waa ka soo baxay ninkan. Soonihii reeraha ninkan ay deganaayeen, Kulmiye soonahoodii baa la soo galay. Ninkani intaasoo dhan qori buu sitayoo dhuundhuumasho iyo bareer iyo toos iyo wuxuu dagaal iyo waxbuu soo maray. Ma oga ninkan, kana kan kama warhayo, laakiin ninkan awrta sumadoodu arkaa. Waana iswaraysteen. Kulmiyana nin isqaryaba maaha. Markuu ninka arkay buu warankiisii gacanta ku qabsaday, saas uu mudayay. Ninku qori buu sitaa. Marka ninkii waa waraystay. Markuu waraystay buu qorigii inta la soo degay oo koogaraystay buu yidhi, "Sii daa hoggaanka ratiga." Waa sii daayay. Muxuu samayn karaa oo kale? Hoggaankii buu sii daayay. Halkaa u dhaqaaq buu yidhi, baastar iyo how. Halkaa wadnaha inta saa uga saaray buu qam say tiri qarjac. Hadduu dhihi lahaa dhig waranka marka hore, waranka dhig hadduu dhihi lahaa, waxayba ahaan lahayd naruuree moogta. Qam markuu siiyey buu la raftay qorigii buu marka intuu qoriga ku maqnaa buu warankii inta la booday halkaa kalxantaa kaga xiray. Shub bela alla kuu keen malagdee socdo oo laba lugoodle baa u yimi ninka. Xabaddii ma kaga dhegtay? Qac ma yidhi. Wuxuu rabaa xabaddii inta ka soo tuuro inuu mid labaad gashado. Dee intuu la dagaalamayey dee ninkana waa la yaqaanaa qorigii faruhu kaga baxshay oo waa la helay, halkaasuu inta kaga xereeyey uu dibdib ula dhacay qoriga, halkaasuu ku finiinay. Markaasuu qorigii la booday. Dee maxaa kan halkaasuu ka geliyay waranka baarigaloo libaaxu la kici waayey, miyaa nin la kacaya? Qoortii iyo halkaa iyo hal mar baa intaasoo dhan uu isla gooyey. Dhiig haw haw haw, waa raftay. Qorigii uu ka dulqaatay, warankiisiina meeshuu gashaday isagoo rafanaya waa awrtiisii kaxaystay. Halkaasoo kale markuu sii socday buu istaagay, dib buu u soo noqday. Waa u yimi, waa fiiriyey, mise hoy, dee ninkaa webi dhiigaa ka dilaacay, ilaa mergiyadoo dhan buu gooyey moogta. Yimay ninkii, khalaas. Markaasuu wuxuu sameeyey, uu dhaqaajiyey, awrtiisuu iska kaxaystay. Teg qori isagoo sita oo reeraha ninkani waa soo marayoo Dad qori, dad ka mida reeraha baa sooriyeeyey ninkan oo u dhibaateeyey. Kuwii oo arkay, laba gabdhood oo arkay qorigan, iyo wuxuu ku sii maray reerihii. Markuu galay reerihii ugu sokeeyey buu ku maray. Marka dhibaateeyey waxaa ula jeedaa ninkaani awalna jidka dekanuu kusoo geystay, ilaa iyo dhowr meelood buu dekana kusoo geystay. Ugu dambaynna gabdhahan arkaya, labada gabdhood oo arkaya, mid buu jaanis ku waayey, mid buu helay marka oo kufsi u geystay. Laakiin way garteen qoriga. Markuu ninkaan ay arkeen oo qori sita oo awrta sita oo waddadii ka soo baxay, ninkan marka rag baa ka daba tegey. Marka waa meermeerteeyey, waa meermeerteeyey, waa meermeerteeyey, lama helin. Laakiin ninkan galabtoo kale is heleen, waa kan dhintay. Ninkaani caawa jidku isaga soo jiray, subaxnimadii waa kan soo baxay. Gabdhahan wuxuu u imaanayaa waa duhurkii dambe. Gabadhii uu ninkaani sii kufsaday iyo gabadhii kale oo markaa gurigii jooga buu ku soo maray, xaafadda agteedu soo maray. Qorigay garteen. Markaasay waa salaameen. Jimcaale waa garanaya. Jimcaale, seeta, ma fiican tahay? Qorigaas meey ninkiis? Markaasuu yidhi, war miyaad garanayseen? Markaasay dee gabar way kufsaday miyay odhan kartaa? Maya, waxay tiri ninkaasi dhibaato badan buu geystay, meeyi? Dad buu laayay bay tiri. War masiiba ku dhacdaygu dhimay buu yidhi, ma noola. Oo yaa dilay? Anigaa dilay. Gabadhii mashxarad bay ku dhufatay.